Dadkan oo la hadlay warbaahinta Kulmiya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dhul goof ah oo ay leeyihiin kuna yaala deegaanka Ceel Cirfiid ee degmada Hiliwaa ay sheeganayaan dad kale oo aan wax ku lahayn, balse deegaan ahaan u deganaa, sida ay tilmaameen. Maryan Nuur Cali oo loo yaqaano Maryan Nuuney ayaa tilmaantay in dhulka lagu haysto ay dhaxaltooye ahaan kaga heshay waalidkeeda, lana caddeeyey in dadka wax ku sheeganaya dhulkaasi inaysan lahayn.
Anigoo ah Maryan Nuur Cali oo loo yaqaano Maryan Nuuney, dhaxalka hooyaday Faadumo Cariif Cali oo laygu haysto ku yaala degmada Huriwaay, gaar ahaan Carfiid, niman aan dhaxal igu lahaynin inay igu haystaan aan ka cabiyu hayaa. Waxaana u geeyey nin ku joogo degmada Hiliwaay. Haddaa u geeyena wuxuu i dhahayay anaa wax kaa qabahayo. Soo ii waday muddo hal sano ee soo ii wareejihayay. Wuxuu yiri maxaa wax iiga qaban weysaa dhahay. Wuxuu waxaa kaaga qaban waayey dhahay, waxaan ku geehaa dhulka, waxaan ka rabaa saddex meel meel inaa isiiso haddaa inaa wax kuu qabta rabo. Waa soo ogaaday inaan lahaada, ciidanaa la geeyey dhulka, culamaa la geeyey inaan leh waa soo ogaayey. Waa saddex ka meel meesh waa u ogolaaday. Sawir iga soo qaatay, suul iga soo saxiixday, meel nootayo u geeyey, suul iyo saxiix iga soo qaatay. Wax uu ii qabto hayna maanta ma laha. Waxaan ka codsahaa dowladda walaalka inuu waxayga dhulkayga laygaga qaado. Nimanka igu haysta dhulka waxaa waaye Bashiir Muuse Faarax oon dhaxalba igu lahayno, waxba dhaxal ah hooyaday ku lahayn. Dhulkaasna waxaa iskale Faadumo Cariif Cali Xasan iyo Xuseen Cariif iyo Xasan Cariif, heer dhammaan heer Cariif Caliya iskale. Laakiin gaar ahaan aan dhulka habartaya laygu haystaa, iyagu dhulkooda waa u baxsan yahay. Aniga hooyaday Faadumo Cariif dhulkeedii ee nimanka xoog ku haysta, marka horena kire ee u deganaayeen. Haa, wadaadka oy maskiinka ay wadaanna aabihiis ah kire u deganaay, kire u deganaay, waa dhintay. Marka waxaa waaye waxaa la yidhaahaa Maxamed Abuukar Cadaay iyo Bashiir Muuse Faarax. Maskiinkay wadaan waxaa la yidhaahaa Shuuriya Shukur Shuutax aa la yidhaha. Ninka maskiinka ay ku qaraabahayaan ee dhulkiisana ay haystaan ee dhulkayna ku darahayaan, wax oo dhaxal ee igu leeyihiinna ma jiro. Anaa iskale goofka, hooyaday iskale, Faadumo Cariifa iskale, meel kama soo galaan. Dhulkayga waa in laygaga qaado nimankaas oo la ogaado waxayga laygaga qaado. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Carfiid ee degmada Hiliwaa oo ku yaallaa. Wax cabir ah amba gadasho ee qofta geyso ayadee u taallaa. Goofka afartiisa gees waxaa ka saaran qoblada, dhinaca waqooyi waxaa ka saaran orax soo bax, waxaa ka saaran nin la yidhaaho Shabiye. Orax soo bax waxaa ka saaran heer Xase Cadde. Orxada mee u dhacaysa heer Xase Caddaa ka saaran. Qablada waxaa ka saaran Cabdulla Gudbaaye. Bashiir Muuse Bashiir Siliki wuxuu ka saaran yahay dhinaca bareeyo. Afarta qolba sidaa loo kala saaran yahay. Dhulkayga ninka ku ajarmo isagaa mas-uul ka ah wax allaala wixii ku qabto.
Abuukar Cali Nuur iyo Cabdifataax Maxamed Colow geestooda waxa ay tilmaameen in maamulka degmada Hiliwaa oo markii hore soo caddeeyey lahaanshaha dhulkooda uu haatan xaqaldaacinayo lana saftay dadka ku haysta goofkooda, sida ay sheegeen.
Anigoo Cabdifataax Maxamed Colow, waxaan sheegaa in dhulkaas leedahay, dhulkaas oo ku yaalo Carfiid eredeeda. Waxaan sheegaa inay macnaha leedahay Maryan Nuur Cali oo hooyaday ah. Qof alaale qofkii oo ku kalsoonta maamada waxaa lagu ciilaya waxaa waaye waa qof oo isaga haweena waaye, qof garab taagan male oo hadda oo dhulka garabkeeda taagan male. Haddana waxa oo lagu haystan waxay tahay macnaha dacwo karto, macnaha qof dacwo karta ma ahan oo qoftan waa qof lacag ay haysta male. Wax lagu ciilaya waxaas waaye. Maamulku ay gacanta ka saarto oo Hurwaay oo joogana, macnaha ishag inay dadka macnaha marka hore waa garabkeeda taagnaa, laakiin marka dambe macnaha ishag ballanta ay ugu baxeen sanad ku dhawaaday macnaha daba socota. Ma la cabiri karo, mana la iibsan karo. Waxaa lagala soo xiriga Faadna Cali Cali Xasan oo Maryan Nuur Cali hooyadeed ee tahay. Qof alaale qofkii oo ishag oo hadan ay ka leedahay maamadaas iskale. Abubakar Cadaay wax shaqo kule iyo Bashiir Muuse wax shaqo ay kuleeyihiin male. Waa dad oo ishag inay dhulka boobaan oo gobolka Banaadir dhulka oo ku yaala qeybo ka mid ah ay macnaha xoog ay ku haystaan. Marka macnaha maamadaas waxaa ka codsaa inay faraha ugu qaadaan.
Anigoo ah Abuukar Cali Nuur, waxaan caddaynaa dhulka meeshaas ku yaala ou galay maamulka degmada Hurwaa in uusan u gelin si cadaalada ayaan caddaynaa. Waxaana looga digaa dadweynaha Soomaaliyeed in ayan ku qaldamin oo inan dhihin lacagaan iska gelinay dambe mar dambe ayanu dhihin. Sidaas awgeed waxaan uga digaynaa cid walba oo amba khalad u socota amba hunguri uga jiro in aysan arrintaas inay ka waantowdo ayaan uga digaynaa insha Allah. Dhulkaas waxaan ognahay dhaxaltooyada heer Cariif Cali Xasan inay leeyihiin, dadka oo kaleeto dariishada ka soo gelayanna ay ka baxaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.